Kuwo yaryar carruura oo 2000 wixii ka dambeeyey dhashay ayay maryo yar meelaha qolalka.
Siyaasi, markaad leedahay dadka siyaasadda xun aaminsanay waa argagixiso, ma waxaad u jeedaa ciddii siyaasadda muxaafidka taageeri weydaa waa argagixiso?
Qofku Somaliland ama ha u dhasho ama yaanu dhalan, hadduu diidan yahay qarannimadeeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, hadduu diidan yahay waa cadow.
Markaad leedahay dadka deegaanka ee calanka la soo baxay dabadaa laga wadaa ee Boorama kala soo baxay calankii buluugaha, waayo cidda dabada ka wada?
Waxba yaan laga xanaaqin, cadowga guduhu macnaheegu maaha.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Siyaasiga waxaan ka waraysan doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, xaaladaha Laascaanood ka taagan iyo sidoo kale warar ka soo baxaya dhankaasi iyo gobolka Awdal oo uu deegaan ahaan ka soo jeeda siyaasigu. Marka hore siyaasi, ku soo dhowow telefishinka Somnews.
Aad iyo aad waan dhowahay Khadar Dhambaal saaxiibkay iyo kamaramaanka iyo Som News TV dhammaan bahdiisaba waan salaamayaa.
Bal waxaad wararkii ugu dambeeyey Laascaanood bal ka waran, maxaa ka soo cusboonaa?
Gobolka Sool waa gobol ka mid ah Somaliland. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wiigii u dambeeyey nabadgelyu ahaa, Ilaahay aynoogu wado. Waxaan rajeynaynaa inuu gobolkaasi dego, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dadkii ku soo noqdaan oo nabadgelyada xaaladda adag ee maanta halkaa ka taagan lagaga hadlo. Cid kastoo wax tabanaysana wadahadalka lagu dhammeeyo. Dadka wakhtiga adag duruufaha iyo qaxa ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga cawado. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligana waxaan leenahay dadka in la taakuleeyo oo la soo dhoweeyo. Intaas waa hordhaca gobolka Sool iyo intii ka taagnayd.
Hagaag, siyaas, waxaan ogey in dhexdhexaadin dowladda Itoobiya ay ka waday xaaladda ka taagan Laascaanood oo dowladdana ay la kulantay, garaadadiina Puntland kula kulantay. Ka xisbi ahaan, ka muxaafid ahaan, maxaad kala socotaan xaaladihii ugu dambeeyay wadahadalladaas?
Arrintaa wadahadallada mar walba xukuumadda Somaliland waa u diyaar, madaxweynuhuuba la qaaday, xukuumadduna waa u diyaar in laga hadlo xaaladda taagan ee Sool. Madaxweynuhu mar horeba wuxuu yidhi wixii la tabanayo wadahadal ha lagu dhammeeyo. Dowladaha danaynaya nabadgelyada sida dowladda Maraykanka iyo waddanka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Itoobiya waxay danaynayaan in geeskaba ay ka taagnaato nabadgelyo, sida inaguba dabcan u danaynayno. Somaliland waxay ku taallaa xudun muhiima oo waxa weeyaan nabadgelyada geeska ku fadhiyo. Waad ogtahayoo waddankan burburay ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaa ka jira kooxo iyo waxa weeye nabadgelyo xumo iyo waxa weeyaan dad ajadayaa kala duwan leh oo meel haddana wada jooga oo kala afkaara. Duniduna ishay ku haysaa wadannada waaweyn ee caalamiga sida dowladda Maraykanka oo kale. Inagu xidhiidh toosaynu leenahay oo wada shaqayn nabadgelyada caalamiga ah. Dad badan oo nabadiida iyo argagixiso iyo wax badan baa Soomaaliya ka buuxa, ishana waa lagu hayaa. Waxay doonayaan markay iyagu ku fashilmeen gudahoogii ay wax ka qaban kari waayeen inay xaggeenna u soo firdhiyaan. Taasina in badan baynu ka dadaalay. Somaliland ma wado wax nabadgelyada geeska iyo gobolkaba ka hor imanaya. Innagu diyaar waxaynu nahay inaynu cid kastoo aynu jaar la nahay nabadgelyo kula noolaano, waana wixii laynooga bartay ee 30-ka sano baynu dadka kala dheerayn.
Hagaag, Orod Mooge, waa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in deegaankii Awdal iyo magaaladii Boorama laftarkeeda bal xaalado amni laga baqayo oo laga cabsi qabo. Madaxweyne ku-xigeenkii baa safar ku tegey, balyada ka war.
Gobolka Awdal waa nabadgelyo, wax mushkiladoo ka jiraana ma jiraan. Jaamacadihii iyo iskuulladii iyo waxbarashadii oo furan, wax allaaliyo wax dhibaato ka jiraa ma jiraan.
Maxaa la sheegaya?
Nabadgelyada iyagaa 100% Somaliland ugu nabadgelyo fiican, waayo horumar baa ka jira, waa dad wax fahansan. Jaamacadahoogii iyo waxa weeyaan magaaladooduba waa magaalo horumartay, wax dhibaato ah oo halkaa ka taaganna ma jiraan. Dad baa doonaya cadow ku ah Somaliland oo dibadaha jooga oo qaar ay ka mid yihiin niman reer Awdala oo dadka fikirka xun qaataya, waayo fikirka xun noocuu doono ha ahaadee, fikirka xun waa argagixiso. Hadduu siyaasad xun qofku xataa fikirkiisu siyaasaddiisu xumaato, siyaasad xumo ku dhacdo, nabadgelya xumuu ka shaqaynayaa.
Dad reer Awdal oo dibadaha jooga oo camal waayey oo istaraska iskaga biinaya jira. Kuwo yaryar carruura oo 2000 wixii ka dambeeyey dhashay ayay maryo yar meelaha qolalka Lafaciisa iyo Jigjiga iyo intay kaga duubaan ay odhanayaan Awdal bay wax ka jiraan. Wax allaaliyo wax Awdal ka jiraa ma jiraan.
Laakiin tabasho deegaan baa ka jirta gobolka Awdal suma?
Dadkan calamada ma jirto.
Haye.
Gobolka Awdal reer Somaliland weeyi, waa dadka qarankan xukuma. Waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo ninka labaad ee qarankana. Wax nabadgelyo xumo oo ka jiraan ma jiraan, wax tabasho oo ay qarankoogan ay ka tabanayaan ma jiraan, waayo iyagaaba leh meelaad leedahay waxba ka taban maysid. Dadkii aasaasay ee bundhiga u ahaa bay haayeen nabadgelyada iyo in Somaliland la aasaaso. Waxa tabashaduna waa dee tabasho guud oo caalamkaba waxba hadday naga wada maqan, oo tabashadu beelbeel noqon maysa. Waxay u baahan tahay wax qaranka ka maqan oo aynu tabanaynaa jira, oo horumarkeeniyo socda meel aynu hiigsanaynaa jira. Insha Allahu taasina waa wax socda.
Laakiin siyaasi, markaad leedahay dadka siyaasadda xun aaminsanay waa argagixiso, ma waxaad u jeedaa ciddii siyaasadda muxaafidka taageeri weydaa waa argagixiso?
Maya, taa uma jeedo. Ama muxaafad ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan, qofku horta waxa ka horeeya giimka siyaasadda lagu ciyaarayo axsaabta qaran, waxa ka horeeya waxaan la dhaafi karin oo qarannimaha. Qarannimada cidda wiiqaysa ee doonaysa inay Somaliland dafirto, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dafirto, calanka Jamhuuriyadda Somaliland calan ahayn ay ciyaalka ku tashwiishiyaan, maba dhici karto. Oo qolada Awdal way ka koreen intaasoo dadkan imika wax iska duubaya waa dad Lafaciisa iyo jooga meelaha yaryar ee ku-xige ee Awbariya meelahaas iskaga soo duubaan.
Laakiin soo dad gobolka Awdal iyo magaalada Boorama u dhashay soma?
Dee hadday u dhasheen miyay calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaataan? Waa siyaasad xumadan sheegayo. Qofku haddaanu siyaasadda qarankaba horta aanu qirsanayn, marka hore inuu ka hadlaba maaha. Horta waxaa ka horeysa inaad gudaha gasho. Qofku wuxuu wax dhaliili karaa ama wax bogaadin karaa markuu gudaha iyo qadiyadda dhexdeeda geemka garoonka saaxadda qaranka intaanu ka bixin ayuu ku dhex ciyaari karaa. Laakiin haddaad ka tallowdo calanka, imika tusaale calankaagan calan ahayn haddaad qaadato, macnaheegu calankii kagama shaqayn kartid. Waddankaagana waddan ahayn haddaad u baxdana kagama shaqayn kartid siyaasaddiisa. Dadka dibadaha jooga waxaan ugu baaqayaa inay hagardaamada iyo iyagoo hadday carruuroogii dee geysteen dibadaha, dadka qaranka degan ee u shaqaynaya ee dhalinyartoodii degan tahay ee waxbarashada ku jira iyaynay naga tashwiishinin. Carruurta yaryar ee aan gaadhin, aan weli qaan gaadhin ee aadka u yaryarna yayna maskaxdooda ka ganacsanin oo ganacsiga fikirka yayna kaga ganacsanin.
Wahagaag Orod Mooge, markaad leedahay dadka deegaanka ee calanka la soo baxay dabadaa laga wadaa ee Boorama kala soo baxay calankii buluugaha, waayo cidda dabada ka wadaa?
Waxaa dabada ka wada dad cadowa oo Soomaali weyn aaminsan, oo fikirka Soomaali weyn marka horeba inaga weyn noo cadow, waayo wuxuu diidan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu diidan yahay.
Oyaa haye, waa halkee jooga, halkee
Qofku Somaliland ama ha u dhasho ama yaanu dhalan, hadduu diidan yahay qarannimadeeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda hadduu diidan yahay, waa cadow.
macadow baa mise argagixis?
Walaalkaa run hadduu yahay oo uu diido fikirka Somaliland uu diidan yahay, horta waa cadow. Ama argagixisa ha noqdo ama mid kale oo cadaawad kale. Waayo argagixisa waa maxay nooc macnaheegu? Argagixiso macnaheegu waxa weeyaan waa dad nabdoon inaad khalkhal iyo arbush geliso, taasi waa argagixiso.
Ay dadka xaggee joogaan dadka Boorama iyo gobolka Awdal aad leedahay khalkhal bay gelinaya?
Waxaa jira sidii la sheegay dad dibadaha ku nool oo inagu cadowa. Fikirka dibadda ka cadowgaa ku gudaha ku nooloo aaminsan baa jira oo Somaliland oo cadowga gudaha waa kuwii waxba yaa laga xanaaqin. Cadowga guduhu macnaheegu maaha qof, maaha reer, maaha qabaayil, maaha cidnaba. Cadowga guduhu waa qof kaste oo gudaha Somaliland jooga oo aan ku faraxsanayn horumarka Somaliland iyo jiritaankeega iyo inay dunida aynu qayb ka noqonno, in fikirkeega wanaagsani socdo, in inaga layna dhegeysta. Kaa waxaa aaminsani waa cadow, meel kasta ha joogo. Haddaan qofku jiritaankii iyo qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ogolayn, dee waa cadow dabcan. Adna waad garan kartaa, adna waan garan karaa. Haddaba talaan soo jeedinayaanu ree Awdal, hadday doonayaan inay sidaa gobolka Sool fowdo noqdaan oo waxbarasho ay waayaan oo iskuulladooda baaba'aan oo malcaamadihii ka baaba'aan oo jaamacadihii ka baaba'aan oo waxbarashadii baaba'do oo shaqadii ay ka baaba'do oo meeradoogii iyo horumarkii baaba'aan, dee waxaa iyo wax lamida way ku fikirayaan.
Laakiin horumarkoogii ay qabsanayeen 30-ka sano ee waddooyinkii shalay waad arkaysa, madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu xadhigga ka jiray waddadii isku xidhaysay Baki iyo Boorama. Horumarkaasi wuxuu ku imanaya nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin, horumarna ma jirayo. Maanta Sool ma horumar baa ka socda? Ma waddaa laga samaynaya? Ma iskuul baa la dhiganaya? Ma jaamacad baa la dhiganaya? Midna ma jirto. Fikirka saliimkii wuxuu sheegayaa horta wixii aad qabsatay eed wax ku darayso inaad horta waxaagii haysato. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada, cid kaste oo ammaanka khalkhal gelinaysa oo cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Awdalba in qacanbira lagu qabto, meelna looga soo warejeedsado. Cid kasta oo fitan ina dhex dhigaysa oo ama gudaha reer Awdal ha ahaadeen ama kuwa dibadda jooga ha ahaadeen, diidan horumarka iyo jiritaanka qadiyadda Somaliland, qacanbira waa in lagu qabtaa. Dadka reer Somalilandna waa in dhinac uga soo warejeedsadaan. Cadow kasta oo dibad iyo guda inaga soo duulaya waa inay foojignaanaa, waayo waxaynu nahay dad ku nool nabadgelyada, caalamkana hiigsanaya inaynu ka mid noqonno. Qacan bira waa in lagu qabto bala saabka gobolka iyo guddiga nabadgelyada la shaqaysaba. Waxaan hadday maayarka tahay iyo hadday golaha deegaanka yihiinba, waxaan leeyahay qarannimadu ha shaqayso. Dadka waxaa wada nabadgelya xumada wada qacan bira iskaga qabta, qacan kulul weliba waxaan ku celinayaa qacan kulul waa in lagu qabta.
Tukulula noocmaa siyaasi?
Dee qofka qaranka duminaya ma sidaas walbaynu ka yeelnaa oo aynu foodo galnaa ama qarankana hagardaame iyo u geysa?
Bal gacanta kulul micnee.
Qacanta kulul waxay noqonaysaa in wax kasta oo dhib wada oo laarto deg deg loo qabto. Qof kasta oo dhibaato wada oo Somaliland dhibaato ku wada, ama dibadda ha jooga ama gudaha ha jooga, waa inaan qacan bir iskaga qabanaa, meelna uga soo wareejisana.
Dadkaad iminka sheegaysay in calankii ay la soo baxeen, inkastoo aad sheegtay in magaalada korneed ay tahay oo dibadda laga abaabulayo, maxaa ilaa hadda tallaabo laga qaaday?
Aad bay su'aal fiican u tahay. Waxaan rajaynayaa laamaha amnigu inay shaqadooda qabsadaan oo cidda u xil saaran nabadgelyada ee gobolka ay aad ula socdaan, shacabka jecel qadiyadda Somaliland ay aad uga warhayaan. Wax kasta ama cid kasta oo faldembiyeed qacmaha kula jirtana lasoo sheego oo laamaha amniga lagu wargeliyo. Wadajirkeenna xoog u shaqeeyo, isku tiirsanaanteenna, indha foojigan oo nabadgelyadeena aynu kaga tashanayno waa in lagaga shaqeeyaa ayaan u soo jeedinayaa reer Awdal.